Taariikhdu markay ahayd November sanadkii 2006dii, sarkaal horey uga tirsanaa sirdoonka Ruushka ayaa ka qayb galayay xaflad ay lahaayeen qoyskiisa oo lagu qabtay gurigooda uu ku yaalay Britain. Jawiga oo caadi ahaa ayaa hal mar laga warhelay in sarkaalkii si kedis ah ugu soo booday xanuun aad u daran oo ka qabtay dhanka caloosha. Wuxuu dareemay lalaba zaa'id ah, xaaladiisuna si lama filaan ay isu beddeshay. Waxaa si degdeg ah loogu qaaday cisbitaalka si loo soo daaweeyo, balse markii dhakhaatiirtu ay baaritaano sameeyeen dhowr maalmood kadib, waxay ogaadeen in sarkaalkaasi lagu sameeyey mid ka mid ah walxaha tamarta shucaaca leh ee ugu halista badan ee abida la sameeyey. Dhammaan tuhunka iyo eedeymaha waxay isugu tageen hal qof oo keliya, waana Vladimir Putin, madaxweynaha ku caanbaxay eedeymaha la xiriira shirqoolada, dilalka qarsoon iyo howlgallada ay fuliyaan sirdoonka dalkaasi Ruushka ee halista badan. Kusoo dhawow Cabdishakuur Show, kusoo bir channelkaygan cusub, subscribe saaro, taageer si aan ku tirsanno. Magaca sarkaalkaas aan ka sheekeynayno waa Alexander Litvinenko. Waxa uu dhashay 30kii bishii sideedaad 1962kii. Waxa uu ku dhashay magaalada Voronezh ee dalka Ruushka. Halkaas ayuu ku koray oo ku weynaaday kuna qaatay waxbarashadiisa. Markii uu dhammaystay waxbarashadiisa, waxa uu ku biiray ciidamada Midoogii Sofiyeet, kadibna waxaa loo diray hay-adda KGB, taasoo kadib burburkii Midoogii Sofiyeet sanadkii 1991kii loo bixiyey magaca FSB. Alexander markii uu ku biiray hay-adda sirdoonka waxa uu ka shaqaynayay muddo 11 sano ah, waxaana lagu tilmaami jiray nin aad daacad ugu ahaa shaqadiisa. Sanadkii 1993kii ayuu guursaday haweeney lagu magacaabi jiray Marina. Maadaama uu ahaa nin daacad u ah shaqadiisa, dhowr sano kadib Alexander waxa uu helay dallacsiin. Waxaa loo wareejiyey qayb aad u qarsoodi ah oo ka tirsaneyd FSB, hay-adda sirdoonka ee dalka Ruushka. Qaybtaas ayuu xil saarnaa baarista kiisaska dembiyada abaabulan iyo howlgallada dilalka qorshaysan ee lagu fuliyo siyaasiyiinta iyo ganacsatada sarsare ee kasoo horjeeda nidaamka. Waxay shaqadiisu ahayd in mararka qaarkood uu fuliyo amaro shaqo oo lagu dilayo ama lagu soo afjarayo qof gaar ah, isaga oo aan wax raad ah ka tegin. Mid ka mid ah howlgalladii loo dhiibay Alexander waxa uu ahaa inuu soo afjaro ama uu khaarijiyo Boris Berezovsky. Boris waxa uu ka mid ahaa ragga ugu hantida iyo awoodda badan dalkaasi Ruushka. Waxa uu ahaa nin ganacsade ah oo siyaasi firfircoon ah oo door weyn ku lahaa siyaasadda iyo dhaqaalaha gudaha ee dalkaasi Ruushka. Si kastaba ha ahaatee, waxaa soo baxay khilaaf xooggan oo u dhexeeyey isaga iyo madaxweynihii hore ee Ruushka Boris Yeltsin, sababo la xiriiray eedeymo musuqmaasuq iyo khilaaf siyaasadeed. Boris Berezovsky waxa uu bilaabay inuu si cad uga hor yimaado madaxweynaha, waxa uuna taageeray kooxaha mucaaradka ee kasoo horjeeday dowladda. Alexander ayaa loo xilsaaray howlgalka dilka Boris Berezovsky, waxaana loo xilsaaray inuu ka takhaluso, wax raad ahna uusan ka tegin. Laakiin Alexander waa uu iska diiday inuu fuliyo dilka ganacsadaha siyaasiga ah, wuxuuna madaxdiisa u sheegay inuusan awoodin inuu fuliyo mishinkaas. Waxa uu ka codsaday in qof kale loo dhiibo. Sababta u diidayna waxay ahayd inuu ogaa in Boris uu ahaa nin daacad ah oo ka hor imaanayay musuqmaasuqa madaxda dalka. Markii Alexander uu diiday inuu fuliyo amarka, waxa uu si qarsoodi ah ugu digay Boris in magaciisa uu ku jiro liiska dadka la doonayo in lasoo afjaro. Borisna markiiba waxa uu ka baxay dalkii Ruushka, waxa uuna guuray Britain, halkaas uu ka helay maangeli siyaasadeed. Sanadkii 1998kii Vladimir Putin ayaa loo magacaabay agaasimihii guud ee hay-adda sirdoonka Ruushka ee FSB. Jagadaas waxaa u magacaabay madaxweynihii xilligaasi ee Boris Yeltsin. Isla waqtigaasi Alexander waxa uu ahaa nin si qoto dheer ugu dhex jiray hay-adda sirdoonka, waxa uuna ogaa heerka musuqmaasuq ee ka dhex jiray gudaha hay-adda, laga soo bilaabo madaxda ugu sarreysa ilaa kuwa hoose. Markii Putin loo magacaabay agaasimaha guud, Alexander waxaa galay shaki, waxauna isweydiiyey: ma noqon doonaa nin daacad ah oo musuqmaasuqa la dagaalama, mise waxa uu la mid noqon doonaa madaxdii kale ee musuqa waday? Waxa uu si foolka foola ula fariistay Putin. Waxa uu gacanta ka saaray faylal ay ku qoran yihiin magacyada dambiilayaasha ku jira hay-adda sirdoonka, balse Putin wax dan ah kama gelin arrintaas. Waa uu iska nitiray, isagoo dareensiiyey in uusan howshaasi u soo jeedin hadda. Intaas kadib ayuu Alexander go'aansaday inuu qaado tallaabo aan caadi ahayn. Isaga iyo saaxiibadiisii oo u dul qaadan waayey musuqmaasuqa ka dhex jira hay-addii sirdoonka, waxa ay shir jiraa'id ku qabteen magaalada Moscow bishii November 1998kii, halkaasoo ay ku fashileen Dhammaan saraakiisha iyo madaxda musuqmaasuqa sameeyey, islamarkaana waxay si cad uga hadleen howlgalka dilka ee lagu amray, kaas oo ahaa in lagu dilo ganacsadihii Boris Berezovsky. Shirkii jaraa'id ee uu qabtay Alexander waxa uu gelgelay ra'yul caamka, waxa uuna si fiican u ogaa in tallaabadaasi ay dhalin doonto dhibaatooyin waaweyn. Waxa uu filayay laba natiijo midkood: in la dilo ama in la xiro. Wax yar kadibna waxaa lagu dhigay gacanta, waana la xiray, iyadoo lagu eedeeyey inuu si xadgudub ah u isticmaalay awooddiisa shaqo. Waxaa lagu xukumay 1 sano oo xabsi ciidan ah. Markii uu xabsiga ka soo baxay sanadkii 2000, waxa uu go'aansaday inuu ka baxo dalkii Ruushka sababo la xiriira dulmiga iyo musuqmaasuqa uu arkayay oo uu dul qaadan waayey. Xilligaasna Vladimir Putin ayaa noqday madaxweynaha cusub ee dalka Ruushka. Si kastaba ha ahaatee, Alexander waxaa lagu soo rogay xayiraad safar, sidaas darteed waxa uu go'aansaday inuu dalka isaga baxo isagoo isticmaalay baasaboor fake ah. Waxa uu sii maray dhowr dal ilaa ugu dambeyn uu ka gaaray Britain, gaar ahaan magaalada London, halkaas uu ka codsaday magangelyo siyaasadeed. Waxa uu taageero dhaqaale iyo caawinaad uu ka helay ganacsadaha Boris Berezovsky, ninkii hore loogu amray in Alexander uu soo kharijiyo, balse markan Boris waxa uu doonayay inuu u mahad celiyo isagoo siiyey guri iyo taageero buuxda. Dhowr bilood kadib, Alexander waxa uu dalbaday in xaaskiisa iyo wiilkiisa loo ogolaado inay la midoobaan, waxaana la siiyey magangelyo si ay ugula noolaadaan magaalada London. Markii uu halkaasi degay, waxa uu bilaabay inuu isticmaalo magac fake ah oo uu ku gabado, kaasoo ahaa Edwin Carter, si aan loo ogaan aqoonsigiisa dhabta ah, maadaama uu ka cabsi qabay inay khaarijiyaan sirdoonka Ruushka. Markii hore sirdoonka Britain way ka shakisnaayeen, laakiin markii ay ogaadeen inuu yahay sarkaal hore oo ka tirsanaa FSB, waxay garteen in shaqaalaysiintiisu ay noqon karto tallaabo istaraatiiji ah, maadaama uu hayay xog aad u qiimo badan oo ku saabsan taliska Ruushka. Intaas kadib waa ay la soo xiriireen si ay u qortaan, si fudud ayuuna u aqbalay nacaybka uu qabay saraakiishii musuqmaasuqa badneed ee dalkiisa darteed. Wax yar kadib, Alexander waxa uu noqday weriye caan ah, qoraa iyo la taliye rasmi ah oo u shaqeeya hay'adda sirdoonka Britain, waxaana ay heleen isaga iyo qoyskiisa dhalashada Britishka. Sanadkii 2000 waxa uu daabacay buug caan noqday oo kaga hadlayay qaraxyadii 1999kii ka dhacay Ruushka, kuwaas oo uu ku eedeeyey inay abaabuleen saraakiil ka tirsanaa hay'adda sirdoonka ee Ruushka. Sanadkii 1999kii waxaa dhacay dhowr qarax oo lala beegsaday afar guri oo dabaqyo ah oo ku kala yaalay magaalooyin kala duwan oo ah dalka Ruushka. Qaraxyadan waxay sababeen dhimashada 300 oo qof iyo ku dhowaad dhaawacyada 1000 qof oo kale. Xasuuso, xilligaasi Alexander waxa uu ku jiray xabsiga. Markii uu xabsiga ka soo baxay kadibna uu u guuray Britain, buuggiisa ayuu ku sheegay in qofkii ka dambeeyey qaraxyadaasi uu ahaa isla Vladimir Putin, madaxweynihii Ruushka oo xilligaasi ahaa ra'iisul wasaaraha dalka. Waxa uu ku eedeeyey in falkaas loo qorsheeyey si dadweynaha loo baqageliyo loogana helo codkooda. Intaas waxaa dheer, buuggiisa ayuu kusoo bandhigay caddaymo dhowr ah oo ku sababeeyey eedeyntiisa. Buuggiisa labaadna waxa uu siiyey magaca Kooxda Dembiyada ee Lubyanka. Lubyanka waa xarunta dhexe ee hay'adda sirdoonka ee Ruushka, FSB. Waxa uu ku andacooday in Putin iyo saraakiil sare oo ka tirsan hay'adda sirdoonka FSB ay ku lug leeyihiin dembiyo waaweyn oo ay ku jiraan ka ganacsiga mukhaadaraadka. Marka la fiiriyo arrimahan, Alexander waxa uu si weyn ula dagaalamay Putin iyo saraakiisha musuqmaasuqa ku lugta lahaa. Waxa uuna Ruushka ku tilmaamay dal maafiya ah, halka awoodda ay gacanta ku hayaan kooxo burcad ah oo aan u naxin shacabka. Mid ka mid ah eedeymaha ugu culus ee Alexander uu ku soo oogay Putin waa inuu ku lug leeyahay dilka Anna Politkovskaya, oo ahayd wariye dabagal ba'an ku sameysay falalka guracan ee taliska Putin, iyadoo daaha ka rogtay musuqmaasuqa dowladda iyo arrimo kale oo ay ka mid yihiin ku xadgudubka xuquuqda aadanaha. Dhowr mar ayay Anna ka badbaaday shirqool lagu khaarijin lahaa, gaar ahaan sirdoonka Ruushka waxa uu ku caanbaxay sumeynta bartilmaameedkooda. Xilli ay saarneed diyaarad ayay ka badbaaday iskuday dil ah oo sun loogu daray koob shaah ah xilli ay ku guda jirtay safar diyaaradeed, laakiin nasiib wanaag waa ay ka badbaaday. Waxaa la geeyey cisbitaal, waxaana lagu guuleystay in la daaweeyo kadib dhowr toddobaad oo lala tacaalayay. Taariikhdu markay ahayd 7dii bishii 10aad 2006dii, waxaa meydkeeda laga helay gudaha weeshka gurigeeda iyadoo rasaas culus lala dhacay. Xilligaas Alexander waxa uu sheegay warbaahinta in Putin uu ka dambeeyey dilkeeda, sababtoo ah waxay mar walba soo bandhigi jirtay tacadiyada uu ku kaco Putin.
Iyo falalka ay sameeyaan hay-adda sirdoonka Ruushka oo dembiyo badan lagu eedeeyey. Markii Putin uu arkay in Alexander uu ka tallaabay xadkii oo uu si toosa u soo weerarayo isaga, waxa uu go'aansaday in si kasta oo suurtagal ah laga takhaluso Alexander. Waxaan dib ugu laabanaynaa taariikhdu markay ahayd 1dii bishii Nofembar 2006dii, habeenkaas oo Alexander gurigiisa uu kula dabaaldegayay xaaskiisa iyo wiilkiisa oo u dabaaldegayay sanad guuradii lixaad ee intii ay ku noolaayeen Britain. Hase yeeshee, fiidkii ayuu bilaabay inuu dareemo xanuun aad u daran oo dhanka caloosha ah iyo lalabo. Xaaladiisa si lama filaana ayay usii xumaatay. Isla markiiba waxaa loo qaaday cisbitaal si loo daweeyo, balse dhakhaatiirtu markii ay baareen ma aysan helin calaamado cudur khatar ah. Sidaas darteed lama garanaynin waxa sababay xanuunkaas. Waxa uu dhowr maalmood ku jiray xaalad adag, waxaana ka muuqday hungurigiisa nabarro iyo finan, taasoo ka hor istaagtay cunto iyo cabitaan. Markaas ayuu ka codsaday booliiska inay si deg deg ah ugu yimaadaan cisbitaalka, waxaana uu u sheegay dhakhaatiirtii inuu hayo xog aad u muhiim ah oo ay tahay inuu la wadaago laamaha amniga. Markii saraakiishii booliiska u yimaadeen, Alexander waxa uu si toosa ugu wargeliyey inuu yahay sarkaal hore oo ka tirsanaa sirdoonkii Ruushka. Waxaa la rumaysan yahay in Alexander lagu sameeyey walax aad u khatar badan oo ay adeegsadeen basaasiin Ruush ah, taas oo la yidhaahdo thallium. Waxaa lagu naaneysaa sunta ugu xun sun oo dhan. Marka la fiiriyo calaamadaha ka muuqday, way ula ekaatay dhakhaatiirta in loo adeegsaday suntaas, sababtoo ah waxaa durbo bilaabatay inay ka daataan timaha, waxaa halis galay neerfihiisa. Mushkiladdu waxay ahayd in dhakhaatiirtu markii ay baaritaano sameeyeen aysan helin raad cad oo muujinaya in suntaasi loo adeegsaday. Sidaas darteed way ku weerareen sababta xaaladiisu ay si deg deg ah ugu sii xumaanaysay marba marka ka dambeysa, iyadoo aan la ogeyn waxa sababay. Kadib baaritaano badan oo ay sameeyeen dhakhaatiirta, ugu dambeyn waxay tuhmeen in lagu sameeyey walax shucaac ah ama radiation ah. Markaas waxay baaritaan ka qaadeen kaadidiisa, waxayna u direen hay-adda hubka nuclearka si loo baaro. Markaas ayaa lagu ogaaday dhowr maalmood kadib in Alexander lagu sameeyey walax aad u naadir ah oo la yidhaahdo polonium 210. Suntani waa mid aad u naadir ah, waana mid ka mid ah walxaha ugu halista badan ee qof bini aadan ah uu yaqaan. Waxaa la sheegay in 1 microgram oo keliya oo la liqo ama la neefsado ay ku filan tahay in ay disho qofka. Markii Alexander uu u sheegay booliska in la sumeeyey, waxay go'aansadeen in durbadiiba ay hadalladiisa duubaan si ay u helaan caddeymo rasmi ah. Waxay weydiiyeen su'aalo faahfaahsan oo ku saabsan noloshiisa, dadka uu la kulmay, meelihii uu tegay iyo cidda uga shakisan yahay inay u geysteen weerarka. Wuxuu ugu jawaabay si cad inuu hubo in ay sumeeyeen sirdoonka Ruushka, sababtoo ah waa isla hababkii ay isticmaali jireen xilligii uu la shaqaynayay hay-addii sirdoonka FSB. Waxa uu intaas ku daray in sirdoonka Ruushka aanay fulin karin howlgal dil ah haddii aan ogolaansho rasmi ah iyo amar aan laga haysan hal nin oo keliya, kaasina waa Vladimir Putin. Intii uu ku jiray cisbitaalka, xaaskiisa Marina waxay si joogta ah uga qaadaysay sawirro, waxayna u diraysay saxaafadda si loo faafiyo warbixinada caafimaad ee la xiriira sumeyntiisa. Qiyaas in sawirkan koowaad laga qaaday inta aan la sumayn, halka sawirkan labaadna uu ahaa mid la qaaday ku dhowaad 15 maalmood kadib intii uu ku jiray cisbitaalka. Isbeddelka waxa uu muuqdaa mid argagax leh. Wejigiisu waa uu qallalay, timihiisuna waa ay wada daateen, waxaana u ekaa qof qaba kansar heerkii ugu xumaa. Wuxuu ku jiray xaalad aad u daran oo xataa uusan awoodin inuu hadlo. Intii uu socday baaritaanka booliska ayaa la weydiiyey: "Ma la kulantay qof cusub maalmihii u dambeeyey? Ma jiraa qof aad uga shakisan tahay sumeynta?" Wuxuu ku jawaabay: "Haa, maalintan xanuunsaday ayaan la kulmay falanqeeyo u shaqeeya sirdoonka Talyaaniga oo aan ahayn saaxiib." Waxa uu yidhi: "Waa israacnay, waa wada cuntaynay, waa sheekaysanay, wax badan ayaana wadaagnay, dabcan waqti badan ayaana wada joognay. Waxaa halkaas kaga sheekaysanay," ayuu yidhi, "arrimo la xiriira xog sir ah." Laakiin waxa uu muuqday mid aad u walaacsan oo si boobsiisa u hadlayay. Kadib kulankeenna qof walba dantiisa ayuu raacday, isagana waxa uu dib ugu noqday Talyaaniga. Booliiska isla markiiba waxay u dhaqaaqeen maqaayaddii uu tilmaamay, maqaayaddaas oo ahayd Itsu, si ay u baaraan goobta, iyagoo raadinayay raadad ka mid ah walaxda polonium 210, maadaama ay tahay walax shucaaca leh oo haddii lagu sameeyey halkaas ay raadadku ku hari karaan. Markii ay baaritaanka sameeyeen, waxay si dhab ah u heleen raadka shucaaca polonium 210 oo ka muuqday miis ka mid ah maqaayadda.
Kuraasta iyo agabka cuntada. Taasi waxay noqotay caddayn muujinaysa in sumeynta Alexander Litvinenko ay dhab ahaantii halkaas ka dhacday. Intaas kadib, markii booliisku ay raaceen dhaqdhaqaaqyadii Scaramella, waxay ogaadeen inuu ku sugnaa hoteel habeenkii ka horreeyay kulankooda. Markii ay galeen oo ay baaritaan ugu dhaqaaqeen qolkii uu ka deganaa hoteelka, lama helin wax raad ah oo sun ah. Inkasta oo la filayay in walaxda shucaaca ah ay raad reebto, xitaa haddii uu yar yahay, taasi ayaa la yaab ku noqotay booliiska. Sidee suurtagal u tahay in raadka polonium 210 laga helo maqaayadda, balse aan laga helin hoteelkii uu deganaa? Markaas ayay dib ugu noqdeen maqaayadda, waxayna fiiriyeen wixii ay qabteen kaamirooyinka ammaanka. Halkaas ay ka ogaadeen in miiska uu Alexander la fariistay Scaramella aanu ahayn miiska ay ka heleen raadadka polonium 210. Taasina waxay muujisay in aan lagu sumeyn kulankaas uu la yeeshay Scaramella, balse lagu sameeyey meel kale. Haddaba isla maalintaasi kadib markii uu Alexander la kulmay Scaramella, waxaa la soo xiriiray laba nin oo Ruush ah oo horay ay isu yaqaaneen. Ninka koowaad waxa uu ahaa sarkaal hore oo ka tirsanaa KGB oo ka mid ahaa ilaaladii gaarka ahaa ee ra'iisul wasaarihii Ruushka, halka ninka labaad uu ahaa sarkaal hore oo ka tirsanaa KGB. Labadooduba waxay ugu yeereen Alexander inay la kulmaan si ay uga wada hadlaan arrimo ganacsi. Alexander kama uusan shakin maadaama uu horey u yaqaanay labadooda. Waxay ku heshiiyeen inay ku kulmaan hotel ay labadooduba degnaayeen oo la yidhaahdo Millennium Hotel. Markii ay hoteelkaasi isugu yimaadeen, waxay fadhiisteen miis ay saaran yihiin tarmuus shaah ah iyo koobab. Intii ay wada hadlayeen, waxaa shaaxa lagu shubay koobabkii. Alexanderna waa uu dhammeeyey koobkii oo dhan, halka labada nin midkoodna uusan cabin xitaa hal kabasho. Sida muuqata, Alexander weli markaas wax shaki ah ma gelin, wuxuuna u malaynayay inay caadi tahay, balse dhab ahaantii halkaas ayuu ku cabay koobkii sunta ahaa ee galaaftay noloshiisa. Markii baarayaashii ogaadeen in Alexander uu la kulmay labada nin ee Ruushka ah, waxay si degdeg ah u aadeen hoteelkii ay degnaayeen ee Millennium Hotel oo ay bilaabeen inay daawadaan wixii ay qabteen kaamirooyinka amniga. Waxay si cad u arkayeen in kadib kulanka uu la yeeshay labada nin ay u kaceen dabaqa sare ee hoteelka, kadibna ay galeen musqusha ragga. Markii goobta la baaray, waxaa la helay raadad badan oo polonium 210 ah oo ku fiday iridda musqusha, gudaha musqusha iyo meel kasta oo ay taabteen. Waxaana markaas caddaatay in labadaas nin ay ahaayeen kuwii sumeeyey Alexander. Baaritaanka ayaa muujiyey in labadaasi sarkaal ay kasoo safreen Ruushka, gudaha Britain ay yimaadeen qiyaastii 2 toddobaad ka hor shirqoolka. Markii boolisku ay booqdeen qolkii hoteelka ay degnaayeen maalintii ay yimaadeen, waxay halkaasi ka heleen raadadka shucaaca polonium 210. Haddaba, haddii walaxda polonium 210 ay si xoog leh u faafaysay, sidee ay u suurto gashay in labadaas basaas aysan iyagu sumoobin? Jawaabtu waxay tahay in suntani aysan khatar noqon karin ilaa ay jirka gasho, sida in la liqo ama in la jiido oo lagu neefsado. Haddii qofku uu ka fog yahay oo la isticmaalo qalabka ka hortagga, ma keenayso waxyeello weyn. Sidaas darteed, maadaama ay ahaayeen khuburo tababaran, waxay awoodi kareen in ay iska ilaaliyaan sunta. Booliisku waxay ogaadeen in labadaasi nin ay horey ula kulmeen Alexander 2 toddobaad ka hor intaan la samayn. Kulankaasi hore waxa uu ka dhacay isla maqaayadii sushi, taasoo ahayd isla goobtii uu Alexander mar dambe fadhiistay markii uu la kulmayey Scaramella. Waxaa la ogaaday in labadooda ay fadhiyeen miiska ay khubaradu markii dambe ay ka heleen raadadka polonium 210. Tani waxay muujisay in Andre iyo Dimitri ay horey u ogaayeen in Alexander uu si joogta u tago maqaayaddaas, sidaas darteedna ay halkaasi horey ugu sii diyaariyeen mishinka. Marka laga soo tago arrintaas, baaritaanku waxa uu sidoo kale caddeeyey in Alexander la sumeeyey laba jeer. Markii ugu horreysay waxay ahayd 16-kii bishii tobanaad 2006-dii, waxaana iskudaygaasi uu ka dhacay gudaha maqaayadda, laakiin iskudaygaasi waxa uu fashilmay si lama filaan ah, Alexanderna waa uu ka badbaaday. Markii labaad waxay ahayd kulankii hoteelka Millennium, markaasoo ay hubiyeen inuu cabay koobkii shaaha ahaa ee la sumeeyey. Markii ay xaqiijiyeen in howlgalka uu guuleystay, labadii sarkaal waxay isla maalintii dib ugu laabteen Ruushka. Mid walba waxa uu raacay diyaarad gaar ah, laakiin natiijadii baaritaanka waxay ahayd mid yaab leh. Polonium 210 ayaa laga helay raadkii labada diyaaradood isla waqtigaas. Baarayaashuna waxay booqdeen hoteelkii ay deganaayeen labada basaas, halkaasna waxay ka heleen raadad badan oo shucaac ah, gaar ahaan gudaha musqusha qolalkooda.
Markii booliisku ay xaqiiqsadeen shakigooda, waxa uu caddaatay in labadaasi sarkaal ay ahaayeen kuwii sumeeyey Alexander Litvinenko, iyagoo fulinayay howlgal si taxadar leh loo qorsheeyey oo loo adeegsaday sun ka mid ah kuwa ugu halista badan dunida. Haddaba booliiska waxa ay si rasmi u shaaciyeen in basaasiintii Ruushka ay ka dambeeyeen shirqoolka lagu sumeeyey Alexander Litvinenko, waxaana taasi si adag uga falcelisay dowladda Ruushka oo iska fogeysay eedeymaha. Intii uu Alexander ku jiray cisbitaalka, si tartiib tartiib ah ayuu u miir daboolmayey, waxaana si tartiib tartiib ah u howlgabayay wadnihiisa iyo xubnaha muhiimka ah ee jirka. Sababtoo ah sunta polonium 210 waa sun laayaan ah oo aad u halis badan. Wuxuu awoodi waayey xitaa inuu hadlo ama uu dhaqaaqo. Maalintii 22aad intii uu ku jiray cisbitaalka, waxaa dhowr jeer istaagay dhaqaaqa wadnihiisa. Xaaladiisuna waxay ahayd mid aad u argagax badan. Waxaa la sheegay in xubnaha jirkiisa ay kala daateen. Si kale marka loo dhigo, jirkiisu waa uu burburayay. Habeenkii 23aad 9kii fiidnimo, Alexander waxaa shaqadii joojiyey wadnaha, halkaas ayuuna ku geeriyooday isagoo jiray 44 sano. Qaar ka mid ah warbixinada waxay sheegeen in Alexander uu qaatay diinta Islaamka ka hor geeridiisa, islamarkaana uu codsaday in lagu aaso qubuuraha Muslimiinta oo lagu tukado salaada janaasada. Laakiin warar kale ayaa sheegaya in arrintaasi aysan dhab ahayn. Kadib geeridiisa, dowladda Britain waxay go'aansatay inay dilkiisa u baarto si rasmi ah, maadaama uu ahaa muwaadin British ah. Kiiskaas waxa uu sababay xiisad siyaasadeed oo weyn oo u dhexeysay Britain iyo Ruushka. Ugu dambeyntiina sanadkii 2016, baaritaankii rasmiga ahaa ee dowladda Britain ayaa kusoo gabagaboobmay in Vladimir Putin laftiisa uu ahaa qofkii ugu sarreeyay ee bixiyey amarkii lagu khaarijiyey Alexander Litvinenko. Sidaas darteed, Britain waxay ku dhawaaqday cunaqabatayn ka dhan ah dalkii Ruushka, waxayna eryeen diblomaasiyiintii Ruushka ee ku sugnaa magaalada London. Si kastaba ha ahaatee, Ruushka waxa uu si rasmi ah u diiday in wax dowr ah uu ku lahaa dhacdadaas. Marka laga hadlayo Dimitri, waxa uu geeriyooday sanadkii 2022 isagoo 57 jir ah, waxaana la sheegay inuu u dhintay cudurkii COVID-19, laakiin Andre weli waa uu nool yahay sida la sheegay, waxa uuna weli ku sugan yahay gudaha dalka Ruushka. Dhanka kale, ganacsadihii caanka ahaa ee Boris Berezovsky, ninkii markii hore loo diray in Alexander uu khaarijiyo balse uu iska diiday, ayaa sanadkii 2013 meydkiisa laga helay gurigiisa uu ku yaala magaalada London. Booliiska Britain ma aysan helin wax caddayn ah oo muujinaya in la dilay iyo in kale, waxaana la sheegay inuu isdilay. Si kastaba ha ahaatee, dad badan waxay rumaysan yihiin in laga yaabo in la sumeeyey ama la khaarijiyey si la mid ah saaxiibkiis Alexander. Sidaas ayay sheekadii murugada lahayd ee Alexander Litvinenko ee ku dhammaatay, sarkaal Ruush ah oo runta sheegay balse noloshiisa ku waayey dagaalkii uu la galay taliska Putin. Haddii sheekadan ay ku cajabisay, ha iloobin inaad like saarto muuqaalka, la soco sheekada xigta oo subscribe saaro channelka. Waxaan u soconnaa 100,000 oo subscribers. Fadlan ka mid noqo saaxiibada noo rumeeyey riyada. Muuqaalka xiga ayaan jeclahay inaan kula soo wadaago. Sii daawo inta ka horeysa shirqoolkii uu ka badbaaday madaxweyne Ibrahim Traore. Intaynu mar kale kulmayno, waa saaxiibkan Cabdishakuur oo idin leh isma dhaafno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.